Asalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin sheegayaa laba qaab oo cryptocurrency-ga looga faa'iidi karo oo aan kaaga baahnayn investment, oo aad waxyaabaha ugu fudud waxa weeye ku anfici kara ay tahay. Kow, inaad u shaqaysid ka sarrifle ahaan, yani kala sarriftid lacagta currency-ga iyo lacagta caadiga. Tusaale, anoo kale kuu imanaya, waxaan ku leeyahay waxaan rabaa lacag cryptocurrency ah. Lacag caadi aan ku siinayaa, crypto way igu bedeleysaa, faa'iida kugu jirta. Ama crypto aan kuu keenayaa, waxaan ku leeyahay waxaa igu beddeshaa lacag caadi ah, faa'iida iyadana kugu jirta. Marka waa qaabka ugu fiican oo hadda looga faa'iidi karo. Qaabka labaad oo aan ku anfici karto waxa cryptocurrency waxa weeye, tusaale, hadda lacag badan baa rabtaa inaad u dirtid adduunka, yani hadda kale waxbaa rabtaa inaad gadatid ama company baa tahay. Marka waxay ku saacidi kartaa lacagta halkii xawaaladoo kale lacag lagaa qaadan lahaa ama bangigoo kale lacag kaa qaadan lahaa ama cashuur ku saarmi lahayd, waxaa dhex marinaysaa cryptocurrency. Waxa weeye saas darteed waxa weeye waxaa wixii oo dhan ku diri kartaa adoo aan lacag ku saarnayn. Soo dhawaada, mahadsanidin.